Waxaa la shaqeeya ciidan. Ciidanka ugu horeeya maxkamadda la shaqeeya waa ciidamada booliska. In loo tababaro ilaalinta xuquuqda dadka.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Shacabka Soomaaliyeed ee sharafta leh meel walba.
Adar siyaas maxaa kugu dira adeerta?
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabteyda qalbiga wanaagsan, waxaan idin leeyahay waa wiilkiina Cimraan. YouTube channelka daawanaysaan waa Cimraan Channel. Fadlan hataa channelka cusubtaa noo subscribe garee saanu gaarno 100,000 insha Allah. Haddaa hor nala joogtin, like t-shirt aad iyo aad amaas tahay. Barnaamijkeena maanta aad iyo aad u xasaasi u yahay. Intaa barnaamijka gudagelin, waxaan soo dhaweynaa my sister Amira. Soo dhawow.
Asxaabta, waa idin salaam meel kasta adduunka ka joogtiin. Waxaan rajaynaya dhammaantiin inaad fiican tihiin. Maanta maxaa noo heesaaya?
Amira, barnaamijkeena maanta wuxuu ku saabsan yahay codan ku maqashiina. Qofka uu yahay inaad sheegtidaa la rabaa. Dad caana codkooda ku maqalsiina.
Okay.
Qofka uu yahay inaad sheegtidaa la rabaa.
Haybo, diyaar waaye.
Ya.
Diyaara.
Okay, codka koowaad.
Galay maba qarsoono. Maalin walba shirkaanu galno iyo waxa aanu qabsooma waa sii daysa, af walbana waa lagu sii daaya. Dee markaa iminka dhowr cishoonu joognay, dhowrkaaba hawl baanu ku jiray siyaasadeed oo dowladda Maraykanka aanu aada isu wareysanaynay
Codka markoo dhammaad inaad sheegtidaa.
oo aanu ka warramanay sidii aanu wax u wada qabsan lahay. Dowladda Maraykanka waad ogtahay oo laba meelood baanu kala taaganahay.
Lahjad Somaliland.
Annaga dee waxaa noogu weyn oo dad kala hadlaa waa ictiraafka. Iyaguna halkan ay dowladaha badankooda Yurub iyo iyaga istaageen arrintu waa arrin Afrika kalabaad baanu nahay. Dee annaga waana laga leeyahay Afrika maxaa laga hayaabay dhigaan. Sanadkan waxaa dheer oo leeyihiin taa dee waa la gaari doonaa Afrika nagala.
Waa fahmi.
Okay, yaa waa marka?
Codkan cod reer qof Somaliland oo egyahay.
Qofka uu yahay inaad sheegtidaa la rabaa marka. Yaa waa codkan?
Codkan hadduu qof Somaliland yahay, cod caan waay no.
Ah.
Madaxweynaha Somaliland ama madaxweynaha Somaliland miya?
Magaciisa sheeg, qofka uu yahay sheega ku dheh.
Muuse Biixi. Rasmiya.
As waay.
Waa iska tuurtay, waa sheegay.
Ah, asli waay, Muuse Biixi waay. Waa hadda waxa waaye qaybta koowaad waa sheegtay, qaybta labaad waa hadan.
Okay.
Okay.
Wallahi topicyada waa kala duwanaayeen ama waxa laga hadlayay. Mid ugu weyn waxay ahayd sidee dib u habeen loogu sameyn karaa hay-adahan. Hay-adahan saa la socoto waxaa la dhisay dagaalkii labaad ee dunida kadib. Ujeedo mucayana loo dhisay oo xooggeed ahaa in Yurub lagu kaalmeeyo dhibaatada ay looga kasoo kabsato
Waa haya.
Hadhow inaa gabtidaa cabsanaa codka dhammayst faham.
oo dhaqaale oo ku dhacday iyo burburkii. Waxaa
Codku dheer yahay be.
Ma la jaan qaadi kartaa hadda adduunka cusub baahida taalla haddeertaan, iyadoo weliba dee saa la socota hay-adahan xooggooda waxaa iska lahaa oo ama dominant ka ahaa ama haystay wadamada galbeedka. Xoog kaloo cusub oo dhaqaalaha adduunkii hadda soo baxay oo isu tagyo kaloo dhaqaalaha soo baxay. Marka in ay laga maarmaan tahay horta reform ama in wax laga bedelo inay tahay oo ajendaha.
Okay, codkan yaa waa marka, Amiir?
Codkan waxaa waaye birmada Xasan Sheekh, madaxweynaha Soomaaliya.
Ya?
Madaxweynaha Soomaaliya.
Yaa waaye?
Xasan Sheekh.
Ma ah.
Beex.
Wallahi ma ah.
Xasan Sheekh maaha? Codka Xasan Sheekh uu egyahay be.
Ma aha.
Halkal ma leeyahay?
Waa leedahay hadda codkan waa gaftay.
Ina.
Topicyada waa kala duwan.
Codka Xasan Sheekh muu eko.
Ma kasiis?
Bismillah yo ana.
Cabdishakuur waay.
Aan maxaa ka sahe?
Okay, hadda codka labaad waa gaftay.
Okay.
Cabdishakuur waa codka labaad.
Okay, haye.
Haye. Codka saddexaad waxaan ku rajeynaya inaad sheegtid.
Haye.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Shacabka Soomaaliyeed ee sharafta leh meel walba oo aad joogtaan,
Adar siyaas maxaa kugu dira adeerta?
Codkaan dhegeyso horta, inaad fahantaa rabaa oo sheegto codkaan.
assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Midnimada iyo wadajirka shacabka Soomaaliyeed waxa ay fure u yihiin jiritaankeenna iyo awooddeenna qarannimo. Taasi waxaa doorka ugu weyn ku leh dhallinyaradeenna oo ah aqlabiyadda ummadda Soomaaliyeed.
Baraaruga dhalinyarada Soomaaliyeed ee dhanka horumarka.
Okay, waa sheegtay. Codkaas inaa sheegtida la rabaa qofka uu yahay.
Okay, codkan laba uu shakinooyaa.
Hal qof le dhehe.
Madaxweynaha hadda iyo kii Farmaajo ku horeeyey. Sug, kii Farmaajo ku horeeyey magaciisa saarto.
Codkaa inaa sheegtida la rabaa.
Kii Farmaajo ku horeeyey kulahaa. Adaa sheegaa. Farmaajo waay.
Waa qashiis ayaa Amiir.
Maqasho yahay bisraa walaa maqasho maqasho.
Ay, Farmaajo waay, waa sax waay, Farmaajo waay. Okay, codka saddexaad waa codka saddexaad waa
Laba codaa sheegay, hal codaa gafi.
Okay.
Aniga siyaasi iga dayno adi.
Ma inaa fahantidaa la rabaa codka qofka uu yahay.
Bismillah, BBC ma dhageyso
Codka saddexaad codka saddexaad miyaad?
Ah, codka saddexaad maya, codka afaraad waay.
Okay, codka afaraad waa sax. Okay, Amiira, codka afaraad inaa sheegtida la rabaa qofka uu yahay. Hadda laba cod waa sheegta, hal waa gifta. Maskaxdaa deji, cod dhameyso, kadib sheeg.
Maxkamadda waxaa la shaqeeya ciidan. Ciidanka ugu horeeya maxkamadda la shaqeeya waa ciidamada booliska. In loo tababaro ilaalinta xuquuqda dadka waxay tahay muhiim, maxaa yeelay 20-ka sano lasoo dhaafay waxaa dhacaya xadgudub ku dhacayay xuquuqda bani aadamka. Inaan isgaranno marka waa lagama maarmaan oo annago aan qorshaysano waxaan iska mudannahay. Mako waa magaalada Ilaahay ka soo saara Nabi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Aayado fara badanaa kusoo degay. Waxyaabaha lagu tilmaamo inay noqoto beledal waxyi waxaa ka mid ah, reer Maka waxay ku heshiiyeen markii dambe qof daalima hadday arkaan inay qabtaan daalimka.
Okay, codkaan aan rabaa inaa sheegto.
Okay, codkan horta ku qof siyaasad ku jira waaye.
Ah, codkaan.
Waxaa waaye Sheekh Shariif Sheekh Axmed.
Ah, sax waay.
Sheekh Shariif Sheekh Axmed waaye.
Ah, sax waay, Sheekh Shariif waay.
Ya kula.
Okay.
Meeqa cod waay maxaa?
Waa sheegtay afar codaa sheegtay, maasha Allah.
Ay waaligii saddex codaa sheegay, halaa gafi, kii shanaad waaye.
Okay, kii shanaad hadda waa inaa sheegtidaa la rabaa.
Okay. Hay.
Salaamayaa ugu horreyntii shacabka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan.
Allah Shacab iyo wax loo
23-kii February 2017-kii ayaa la ii magacaabay xilka ra'iisul wasaarenimada. Qiyaastii 1247 maalmood ayaa kasoo wareegtay.
Ra'iisul wasaare lagu magacaabay.
Muddadaas 3da sano iyo barka ah.
Codka ma dhamaanina.
Waa sheegay, asaa i dhahay, asaa ii sheegay be, asaa afkiis ii sheegay.
Okay.
Codka kale.
Okay, codka kale laba codaa hadda ku haray. Waxaa sheegtay shan codaa sheegtay.
Okay, hay.
Haye.
Raxiim. Madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland, gudoomiyaha golaha wakiilada,
Puntland aa la aadaya.
Gudoomiye ku-xigeenada golaha wakiilada,
Maskaxdaa deji, qofku yaa sheegtay.
Xubnaha golaha wakiilada, xildhibaanada aqalka sare ee federaalka.
Haya. Waa dani. Siyaasad is aruuri.
Amiir waa kala kasaya madaxweynaha.
Iyaga afkood ii sheegooyinba Puntland iyo Somaliland iyo ra'iisul wasaare iyo okay maxaa.
Okay, hadda waxaa ku haray codka u dambeeyay barnaamijka.
Okay, haye.
Codkan waxaa la rabaa inaad sheegtid qofka uu yahay.
Haye.
Qof caan ah waay.
Haye.
Okay.
100-ka maalmood oo ugu horeysa dalka waxaan rabnaa inaan ka dhaqan gelino waxa aan damacsannahay ee security-ga iyo political stability-ga iyo economic recovery-ga, legal framework-goodii horta ugu weyn inaan salka u dhigno.
La ilaaha ila Allah. Raaxaysa, raaxaysa.
100-ka maalmood oo ugu horeyso dhowr sharci oo dalkan muhiim u ah ayaan baas garayn doonaa. 100-ka maalmood oo ugu horeyso waxaan aad xoog u saari doonaa inaan soo gabagabayno arrintii deyn cafinta ama meel gabagaba ugu yaraan aan soo gaarsiino, waxbaa ka dhiman yar. Waxaan rabnaa 100-ka maalmood gudahooda inaan reform ku sameyno hay-adaha amniga, sharciyadoodii oo aad u gaboobay, meelaha qaarkood aan sharci lahayn, iyo structurekooda inaan reform garayno oo la federalize gareeyo.
Birmada Xasan Sheekh. La la la, birmada Xasan Sheekh. La la la, waan ku sheegayaa be. Birmada Xasan Sheekh Maxamuud.
Madaxweynaha dalka.
Madaxweynaha dalka waxaa waaye dal maxaa waaye?
Dal xureeye.
Dal xureeye.
Dal xure is not easy. Ma codkiisa horta kuma baba dhumaayo bo.
Aye, barnaamijka maxaa leedahay?
Barnaamijkaneet walaahi bilaahi.
Amiir ma isdheheyni wey.
Saan like what, because dad waxaa jirta oo aan camal kasta anoo fiicanahay bo oo maaragta siyaasad wax dhan shaqo ku lahayn.
Malak Amiir ma isdheheyni Amiira madaxweyneyaal sheegay.
Maxaa uga sii madaxweyne iyo wax ka marka fahmi dadka kala dhan maaragtay dad bedelin madaxweyneyaalka hadda adna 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 adna.
Ya, adna kusoo xijiya.
Adna adna waa ogahay horta inay madaxweyne yahay, sheekadaas dhan wax may ka ogo inay wax sheegeen waa ogahay. Adna laakiin dhihin madaxweyne waa xataa codkaan fahan leedahay ilaa.
Maasha Allah, Amiir, aad aa mahadsantahay sida quruxda badan aa waqtigaada ila wadaagta aa barnaamijka ugu qayb qaadatay. Maasha Allah, man isdhehayn Amiira madaxweyneyaalka codkooda ay fahmeen, waana sheegtay, badankooda waa sheegtay. Maasha Allah, aada kaa mahadcelinaa. Qofka xig soo qabanaya commentii kusoo qoran, insha Allah. Waa soo qabanaa videogan videoga wixii intaan kulmeen waxaa idinka ay teganaa sidaas iyo nabadgelyo.
Bye bye.